Waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood idhaahdo oo khuseeya xeerarka aynu ansixinayno oo kani hadda aynu ku jirto uu ugu dambeeya waxaan ka hadlayno. Kow, horta waxaan codsanayaa qolada qoraalka samaynaysaa, xildhibaanaha waxay ka cabanayeen inaan warkoodii lasoo hadal qaadin. Horta inaan la ignore garayn xildhibaan hadlay oo hadalkiisii aan meesha laga tuurin, haddaan xataa wax laga qabanayn in la xuso, la yidhaahdo hebel sidaasuu yidhi, sidaasuu yidhi, ama jawaabtiisii loo diyaariyo. Hadday qolada qoraalku ka tageenna, wixii ka dambeeya hadda kadib ha ilaawina. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan u gudbo inagu qodobka 71aad ee dastuurka marka la fiiriyo, waxaynu nahay gole matelaya dowlad goboleedyada. Waxaana hadda mar walba halkan inta badan ka dhacda in xildhibaanada qaarkood ay yidhaahdaan waxaan soo jeedinaynaa xeerkan sidiisa in lagu ansixiyo, wasaaraddu say ku keentay. Annagu wasaaradda uma shaqayno. Waxay arrintaasi ku noqonaysaa meel ka dhac guddigii shaqaynayay 10-ka beri oo ku mashquulay oo indhaha ku madoobaadeen iyo isteydyadii ay matalayeen, labadaba meel ka dhac bay ku noqonaysaa. Waxaan qabaa in laysku ixtiraamo guddiyada shaqadooda oo lagu tixgeliyo, iyadoo aan la codsan oo uusan odhan ha la ii ansixiyo ama wasaaraddii ha loo ansixiyo ama xeerkaa dowladda ha loo ansixiyo, in la yidhaahdo xeerkaa sidiisii ha lagu mariyo oo wixii 10-ka beri laga shaqaynayay la baabi'iyana, arrintaasina arrin saxa maaha. Qodobka ha la fiiriyo iyo ciddaynu matalayno iyo waxaynu meesha u joogno. Midda labaad, gacantaada iyo codkaaga waa la qorayaa waana la akhriyaya, maalin bayna imaanaysaa ay iyagu kugu markhaanti furayaan. Qaaluu andaqana allaahu aladii andaqa kulla shay. Haddaad wax khaldan u gacan taagtidna Allah kugu qabanaya, maalintaa gacantaada iyo lugtaadaa kugu markhaanti furaya. Ma aha inaan xeerarka hortaagnahay, waan qabaa in la ansixiyo, waynu u baahannahay. Hadduu kan khayraadka yahay laga hadlayo, hadduu yahay kii nabadgelyada, midka national ID-ga, kulli waa qabaa. Laakiin waxaan rabaa in la mariyo processkii iyo procedurekii saxda ahaa oo ay mari jireen. Innaga oo sharci ilaaliyayaana inaynu xitaa xeer hoosaadkeenna ku tumanno oo xeer maraya akhrintii labaad la yidhahdo maanta ha la ansixiyo, shalay bay dhacday, waa laynala yaabaya, ceeb bayna ku noqonaysaa. Anigu waxaan qabaa sharafta aqalka iyo mas-uuliyadeennaba waxbay u dhimaysaa arrintaasi, aynu aada uga fiirsanno idinkoo mudanoo mahadsan. Waxaan rabaa inaan haddii guddoomiye adii ogolaatid, mar anoo gacanta taagayaa laiga tegay xeerkii aan keenay, waxaan rabay inaan kelmad ka idhaahdo arrin mar Cabdixakiin iyo ay ka hadleen dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada ama isteediyada wax kasta ha la yidhaahdee lagama dhuuman karo, matalayaashoodii baa nahay. In laga arko xeerarkana waa lagama maarmaan, iyagaan matalayna. Laakiin meelaha hadda aan ku xusnay waxayba ahayd iskaashi baa lagala samaysanaya, waayo hay-adda national ID-gu kama hirgelin karto haddaan madaxweynaha gobolkaa joogaa uusan ogolaan ama dowladdiisu aysan ogolaan, kama hirgelin karo waxba, mana geyn karo. Waynu ognahay, dalkeennana waan ka warqabnaa. Intaa waxaan ku kabayaa xeerkan akhrintii labaad buu marayaa hadda annaga aan gacanta ku haynay. Waan tixgelinaynaa codsiyadiinna, soo jeedintiinna iyo waxa aad ka bedelaysaan, waana soo dhaweynaynaa. Meelaha hadda muhiimka ila ah oo hadda runtii laysku waafaqay waxaa iiga muuqanaysay magaalooyinka waaweyn in lagu soo daro, waa arrin sax ah. Laakiin ogaada, innaga national ID-ga iyo heerarkiisa iyo markii lasoo hadal qaadayay hadhow waan kusoo dari doonaa. Heerarku Soomaaliya waxaa jooga qaxootiyaal ajnabi ah baa jooga. Waxay ku caddahay markii la yidhahdo qofku 10 sano, 15 sano uu joogay, muwaadin miyuu noqonayaa Soomaaliya? Hay-adda jinsiyadahan u deynay taas oo waxaan idin faraha uga qaadnay. Sidoo kale in la adkeeyo, aada loo xakameeyo, waxaan ugu talagalnay 150 milyan baa dhinacayna ka degan. Haddii qof walba inta yimaado kaar qaato, dalkaasoo layna ka qaadi mayo. Waxaan iyadana ka fiirinaynay, meelo badan baan ka eeganay. Waxaan aada u soo dhaweynayaa dhammaan xeerarka inoo yaalla inaynu sida ugu dhaqsaha badan u gudbina haddii Alla idmo, si shaqadu u bilaabato. Waa mahadsantihiin.